Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 14-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa warar runtii aad iyo aad xiiso u badan oo ku saabsan dad badan oo markaasi su-aal naga soo weydiiyey lacagtii 300 ee bawnka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo ka mid ahayd 8.3 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain oo ay dowladda ugu tala gashay dadka dhaqaalahooda u liito oo ay ku nool waddankan Britain. Halkee ayay lacagtaasi ay ka dambaysaa? Sidoo kale jaraa'idyada inta badan ka hadla arrimaha benefitka oo aad moodo dadka qaarkood in ay si gaaray u akhristaan, qaarkood wararkaas ayaa dhici karta in aysan ahayn warar rasmi ah. Muddo 10 sano kadib, sanadka markuu ahaa 2023-kii, ayaa waddankani Britain waxaa lagu soo rogay sharci loo yaqaano bedroom tax. Waa maxay bedroom taxka? Yaana soo rogay? Daawadayaal, sidoo kale saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa weli sidii looga dayrinayaa, oo cabsida ugu weyn jirtaa waxa ay tahay maalinta Arbacada gobollada loo yaqaano Midland iyo waqooyiga waddankan Ingiriiska oo laga baqayo in dabeelo iyo roobab badan iswata ay ka da'aan maalinta berita, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa laba qodob aan filayo in aad aad iyo aad runtii aad kaga heli doontaan. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye dhibaatada ay leedahay waxaan loo yaqaano prank ama kamerada qafiyada ee markaasi layska duubo, iyadoo aad moodayso mararka qaarkood xaaladdu inay gaarto xaalad aad iyo aad u adag. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa guurka Soomaaliyeed iyo ajnabiga markaas isguursanaya. Waa maxay faa'iidada markaasi kasoo bixi karta haddii carruurteena ay guursadaan dad ajnabi ah? Waa qodob muhiim ah, lana doonayo inay dadka Soomaalida ee qurba joogga ah ay si gaar u eegaan faa'iidadaasi iyo khasaaraha markaasi ka imaan kara labadaba. Daawadayaal, maanta waa taariikhda 1da bisha Agost ee sanadka 2023-ka, waxa ayna la mid tahay 14-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, oo waxaad moodaa durbadiba bishii Muxaram inay dhinacay u badatay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, sanadka markuu ahaa 2013-kii ayaa xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Liberal Democratic-ga waxa ay si midow ah ay ugu dhawaaqeen in ay hal dowlad ay markaasi ay isla noqonayaan, kadib markii xisbiga Conservative-ka uusan cod wanaagsan uusan ku guulaysanin. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in qodobo badan oo labada xisbi ay markaasi ay isku afgarteen in uu jiray. Qodobkaas ayaa waxaa ka mid ahaa bedroom tax wax loo yaqaano. Dad badan ayaa filaya in ay aad iyo aad u fahmi karaan micnaha Loo yaqaano bedroom taxka. Bedroom taxka waxaa sameeyey dowladdii coalitionka ahaa ee David Cameron iyo Clark ay markaasi midowga ay ku ahaayeen Conservativeka, xisbiga Liberal Democraticga. Waxa uu sheegayey in dadka guryaha degan, siiba dadka guryaha dowladda leh ay degan yihiin, ama house association ahaadaan ama guryaha councilka ahaadaani, haddii qof reerkaasi ka mid ah uu qolalkaasi uu ka guuro, qolkaasi in uu ijaaro ama in uu dhiibo lacagta loo yaqaano bedroom taxka. Halkii qol haddii qofka uu saacado yar uu markaasi uu shaqeeyo, islamarkaasina lacagaha uu qaato ay yar yihiin, housing benefitkana uu kabo, ilaa iyo 14% oo keliya ayaa qolkaasi laga dhiibaya. Inta ka dhimanna qofka isaga ayaa markaas iska dhiibaya. Sidoo kale hadday dhacdo in qol labaad uu soo baxo oo laga yaabo carruurtaada kan labaad in uu guursado ama in uu yaro karo ama meel kale iska dego, iyadana waxaad lose garaynaysaa lacag gaaraysa 25% lacagta benefitka. Ama waxay kusoo afjarmi doontaa in haddii aad tahay hooyo iyo aabbo, caruurtana ay ku koreen, gurigana uu weyn yahay, in aad markaas u sheegto qolooyinka councilka, aad tiraahdo: "Waxaan deganahay four bedroom, caruurtana waa ay koreen, qaar waa ay guursadeen, qaarna hoyga waa iskaga tageen. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in markaasi guri swap ay ku raadiyaan ama guri kale ay markaas ay ku provide gareeyaan oo adiga sizekaada ah oonan adiga aanan kaa badnayn." Arrintan ayaa waxaad moodaa in qaar xisbiyada kale ka mid ah ee aad iyo aad arrintan ay kaga biyadiidanayeen. Xisbiga Labourka ayaa maanta arrintaani aad kaga hadlay, islamarkaasina uu sheegay in ay ka mid noqon doonto arrimaha ay sida gaarka ay haatan guddi ay ugu talagaleen, eegayana haddii ay markaasi ay faragelin karaan iyo haddii kale. Siday doontaba ahaato, arrintani inta badan householdiga caruur disable qaba ama children ama medical problem, dad aanan markaasi dad guryaha aanan la share garayn karin, runtii arrintaasi saas uma saameynayso. Laakiinse waad inaad u sheegtaa councilka in wiil jiran ama gabar jiran ama inan jiran ama inan jiran, qof waliba sida u yaqaano, in markaasi guriga uu ku nool yahay, ayna adag tahay in gurigaasi qayb ka mid ah ijaarka ama qof aad soo dejiso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad guriga iska yara dhiibto oo sidaasi ay sheekada ku socoto. Marka room taxka, qolka laga dhiibaya lacagta, ayaa la doonayaa inay dadka aada u fahmaan, waayo waxaa dhici karta wiilkaaga hadduu guriga ka guuray oo magaalo kale uu degay in aad markaasi ay aada u fududahay in qolooyinkan councilka ay ogaan karaan in wiilkaaga uu hoyga uu ka guuray, isla markaasina systemka councilkay ka saarayaan. Waxa ayna og yihiin in qolkaasi uu bannaan yahay, isla markaaga housing benefitka lagaa dhiibayay ayaa waxa ay ka jarayaan ilaa iyo 14% ama 14%. Arrintani waa arrin runtii aad i aad muhiim ah. Haddii laba qol ay ku bannaan tahay, ilaa iyo 25% ayaa lacagtii dowladda ku siin lahayd oo dhanka housing benefitka ayay kaa jarayaan. Arrintan waxaan usoo qaatay reero badan oo Soomaaliyeed oo ayaa waxaa jira inay caruurtooda weynaadeen ama qaar ka mid ah ay guursadeen. Hadday carruurta weynaadaan oo markaada hoygaada ay ka guuraan, oo gurigan aad u weyn yahay ama four bedroom uu yahay, lagana yaabo hooyo iyo aaba hal cunug kale inay hoyga kusoo haraan, adiga waxaa ku run in aad qaadato guri intaasi ka yar oo council ah ama association ah, aad markaas swap aad ku samaysato oo aad degto inta aad hay lahayd four bedroom ama five bedroom. Haddii markaa cunuga ugu dambeeya guriga ku noolaa uu guursado, dee hooye aabba keli ayaa tihiin, waxaad xaq u leedihiin one bedroom. Markaas intaysan sheekadaasi aysan kugu dhicin, waxaa wanaagsan in markaasi qofka uuba ka tawaabshaysto intaysan xaaladani aysan soo gaarin. 10 years ayaa haatan ka soo wareegatay bedroom taxka, oo qofka haddii qol uu u bannaan yahay, aana caruurtaadana ay deganayn, adigana aadan deganayn, in lacagtaasi laga dhiibay 14 aada lose garaynayso. Haddii two bedroom ay gaaraanna, lix iyo 25 baan ay markaasi ay saameynayso. Caruurta sidoodaba markay under 10 ay yihiin ayaa qolalka ay sharing garayn karaan. Over 16 markaas wixii ka dambeeya qolalka ma sharing garayn karaan. Laakiin waddanka aan ku joog aan ku noolnahay oo UK ah, nalooma eego waxa shuruucda halkan ku qoran oo ah da'da iyo caruurta iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan oo ayagoo dhan wada sharci ah. Waxa weeye Na looma eego haddaan nahay dadka ku nool waddankani, oo waxaan haysata ku qabsata qadar Alleh, means we have to be accept habkana lagula dhaqmo. Sideeda kale waxaa jirta qofka haddii uusan bedroom taxiska uusan apply gareynin muddo 52 week gudahooda, qofkaasi sharciga ayaa markaasi qabanaya. 52 week gudahooda hadduusan councilka uusan u sheegin, uusan dhihin laba qol ayaa ii bannaan guriga aan deganahay oo carruurtii way iga guureen, waxa weeye waxaa dhici karta in lagu soo raadsado, kadibna laga yaabo si adiga aanan jeclayn in markaasi qofka guriga looga bedelo oo goobta ay markaasi doonayaan. Waayo haatan xaaladda taagan ee waddankan Britain ayaa waxay tahay guryo la-aan. Maadaama ay guryo la-aani ay taagan tahay, waxaa dhacda dad badan oo dad weynaado u badan oo guryo waaweyn haysta, isla markaasina aanan weli dowladda aanu u sheegin. Qodobkaas halkaas ayaan kaga haraya, waayo haddaan si yara faqfaqo dad badan ayaa laga yaabaa inay arrintan ay kistoo ku yara aysan yara jeclaysana ka hadalkeeda. Laakiinse waxaan idin akhrinayo waa sharci jira, qofkii doonayana waxa weeye waa uu raadsan karaa dhanka housingada informationkooda. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa maalinta Arbacada oo berita ah ayaa qolooyinka saadaasha hawada Met Officeka waxay soo saareen calaamada yellowga ah oo warning micnaheedu yahay. Calaamadan warningka ah ayaa waxaa loo jeedinayaan waqooyiga iyo gobolada loo yaqaano Waleska iyo Midland. Midland waa gobolada ay ka mid tahay Leicester, Manchester, Birmingham. Goboladaas ayaa waxaa la yidhahdaa gobolada Midland. Midland iyo Northka waqooyiga Ingiriiska iyo Waleska ayaa waxaa la sheegayaa in roobab aada u ba'an ay ka da'i doonaan. Sidaas darteed siiba coast, south coastiga iyadana waxaa la sheegayaa dhanka xeebaha inay dabeelahda ay aada u badnaan doonaan. Maadaama fasax lagu jiro ayna laga yaabo in caruurta aad safar la aado, fadlan haddaad maalinta tomorrow aad doonayso inaad safarto, la soco goobta aad u socoto iyo weatherka sida uu yahay. Sidoo kale magaalada London aan ku noolnahay ayaa waxaa la filayaa inay iyagana roobab ka da'aan. Roobabkaasi laakiin waqtigooda waa waqti cayiman oo runtii haba iska waqti dheera, 9-ka subaxnimo ama 9 a.m. ilaa iyo 7 p.m. ayaa la filayaa tomorrow in magaalada London, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdana, ay roobabkaasi ay ka da'ayaan. Laakiin dee mana saamayso haddaan nahay reer London, waayo nin daar ku jira daruur ma arko. Dee guryahan ku jirnaa ama xafiisaan ku jirnaa, roobka da'ayana jidad mara ayaa loo sameeyey. Marka roobabkan ayaa waxaa la sheegaya ee dabeelaha wata ayaa dabeelahu waxay speedkooda ay gaari doonaan ilaa iyo 60 mile per hour. 60 mile per hour waxay lamid tahay ilaa iyo 75 kilometer per hour. Dabeela ayaa jiri doona maalinta Arbacada hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo oo maalinta berita. Haddaad caruur leedahay oo aad doonayso in gaarigaada aad ku safarto, fadlan sitimaankani ka yar nasta. Sida aan runtii dhalinyaro badanoo Soomaaliya waxaa jira dadka holidayada geeya ayaa waxay noo soo sheegeen in sitimaankani dadkii u qaadi lahaayeen dhulka sare ama waqooyiga Ingiriiska ama Waleska in ay joojiyeen weatherka, xaaladda weatherka oo aan qurux badnayn darteeda. Sidaas darteeda aad bay muhiim u tahay inta aadan safarka aadin in aad iska sahmiso halkaad u socoto iyo markaasi jidka aad mari doonto waxa uu yahay. Waad la socotaa, kolley xoololey ayaan ahaan jirnay, idinka xoololey, anaga beerley ahaan jirnay. Dadka xoololeyda ah markay xoolaha ay rabaan inay goob ka wadaan goobka la geeyana, waa loo maxaa la dhihi jiray, sahay tegi jiray. Sahaydu wax kalmaa, waxaa loo soo eegi jiray goob biyo leh oo cagaar leh. Rag dhalinyar inta la diray ayay soo eegi jireen, kadibna xoolaha sidaasaa loo rari jiray. Annagana sidaas kama duwanayo. Haddaad safar dheer galayso oo aad doonayso inaad London ka baxdo, aad tagto Scotland ama gobolada Midland maalinta tomorrow, sahmin, maasha Allah, sahminta waa loo sahmi tegi jira. Marka sahankaasi waa muhiim, laakiin hadda cilmi ayaa la gaaro. Toddobaadka oo idil weatherka waxaad ka helaysaa systemka, halka aad u socoto iyo halka aad markaasi ka soo socoto, labadaba waa lagu sheegay, waa la socota. Markaad diyaaradaha aad raacdaan, example, waxaad usoo socotaa UK, pilotku waxa uu leeyahay magaalada London Aan u socono, weatherkeedu maanta waa 13, roobab ayaa jira, daruuro ayaa ku wareegsan, laakiinse qadka aan ku socono aad buu u qurux badan yahay. Mararka qaarkood dadka diyaaradaha raaca ma jecla markuu pilotka uu yidhaahdo waxaan u soconaa waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, laakiin waxaan la socda qadka haatan aan ku socono turbulence ayaa jiro ku leeyahay. Waa uu kuusii sheegaya aw turbulence maxaa waxaa weeye roobab iyo hilaaca iswata, diyaaradaha ma jecla. Marka pilotku waa uu sii afeefanaya, wuxuu ku leeyahay dee intaan jidka kusii soconno waxaa dhici doona dabeelo iyo biriq, waxyaabahaas aba dhici doone, lasii socda. Ayaa waxaa arkaysaa markay diyaaradda 2 hours sii socotaba in alarmka hala xirto laleeyahay, qof kasta beelkiis xataa diyaaradda ay jirayso, mise ha weynaato mise ha yaraato. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey cilmi aan ku ogaan karno jidka aan marayn. Ilaah baa sahlay de, iyaga ma gaarin, laakiin iyaga waa ay xisaabeen daruurahaas inta ay ku aadan yihiin, diyaaradda ma ka leexan kartaa biyahani iyo dabeeshaani, waxyaabahaas. Marka waxaan usoo qaatay de maalmaha soo socda de xaaladda weatherka waddankani waa uu yaro qasan yahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo maalinta berito weeye, siiba Nottingham managa foga, Oxford managa foga, London sidoo kale. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira oo dhanka weatherka. Marka Ilaah subxaana wa tacaala horta hore wixii shar ah hanaga hayo.